Waa islaam dhawaatiin, magacayga waa Yaama, xagaa dhiga daawanaysan Yaama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog iyo sharxaad aan idinka siinayo kaarkan, waxa uu yahay, sidaa ku heli lahayd, qiimaha kaaga baxayo, faa'iidada kuu leeyahay. Kaarkan wuxuu kaa saacidi doonaa haddii aad qurbaha ku cusub tahay, adigoo aan luqad lagaa rabin. Haddii aad mar kaarkan heshid, inaa heshid shaqadaadii kugu horeysay uguna lacagta fiicneed. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Hadda qofkii ugu horeeya meeshaan ka soo qaadaya. Highwaygan intaan la kori waa ka deganaynaa. Qofka meeshaas ayuu taagan yahay, meeshaas ka soo qaadaa, kadib meesha u socda ayaa geenaa. Waa maalin Arbace eh. Maalinta Arbacada waxay ugu duwan tahay maalmaha kale. Waa maalin, maxaa la dhahay, shaqadu zaa'id u badan tahay. Waxayna ku xiran tahay qofku wuxuu ka shaqeynaya, laakiin maalinta Arbacade waayo waxaa lagu xisaabtamaa, moogtaa, beri waa Khamiis, Jimcahana shirkadaha badankood waxaa waaye waqti hore ee shaqada ka taga. Hadda qofkii labaad ayaa u socdaa. Qofkii koowaad markaa soo qaada waxaa dhex gala jaamka adduunka. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn waa geeyey gabar iskuul socoteed. Hadda waxaa qofkii labaad aa doonaya. Wuxuu i jiraa qofkan 8 kilomitir, laakiin 8 kilomitir waxaa waaye waddadaana ku soconee, waa ka deganaya haddana. Teeda kale, odabaalkii maaragtay meelahan Qur-aanka ku gubi jiray oo live TikTok uu soo geli jiray, ogtaa, markuu Qur-aanka gubaayay, markuu Qur-aanka gubo kadib iyo habeenada qaar oo soo geli jiray live, asagoo dadka, maxaa la, muslimiinta meesha ka caynaayo, asagoo dowladda Sweden waxyaaba ka codsanayo. Markaasaa marka asiga dadka taageersan, maaragtay, cunsuriyiinta ama dadka asiga isku jinsi yihiin, isku wadankii imaadeen, brother, ninkaa waxay samayn jireen, shaaftay usoo diri jireen oo shaaftada, maaragtay, TikToka giftiga la siiya dadkaan meesha la sii jiray. Saaxiib, TikTokii wuu xanaaqano, odaygii TikTok lahay wuu xanaaq. Wuxuu dhaha, adeeg saa u socod, kitaab guwo waa bilowduu dhaha. Saaxiib, asaa rabtaa miya live inaa gift lagugu siiyo? Ma soconayso dhaha saaxiib. Marka TikTok ban aa laga dhaha saaxiibka, live gift in la siiyo iska dhaafee, xitaa akoontidiisa hadda khalkhil ku jirto. Laakiin hadda inta ugu horeysa waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa laga ganaaxay in ninkan gift loo soo diro dhan aa laga ganaaxay. Qofaa meel meeshaan kasoo qaadaya, kadib waxaa ku tuuraya xaafad la dhaho Saltholmen. Meeshaas waxaa ku dhammaada tareenka 11-kii 9-ka, bacdeen waa kasoo noqonaa. Xaafaddan waxaa la Majorna, waa xaafad qadiime. Guryaheeda badankood waxay ka yimaadeen 1920-kii, 1910-kii meelahaas. Waa qadiim horeba, maaragtay. Meeshaan waa meelihii ugu horeysay magaalada Göteborg ay ka bilaabato, waayo dhismeedu waa qadiim. Waxayna u dhowdahay xeebta, webigana way u dhowdahay. Webiga waxaa kusoo xiran jira, maxaa la, maraakiibta iyo doomaha, maaragtay, oo wada alaabta kala duwan. Saas darteeda dadka meeshaan ugu badnaayeen marka hore.
Laakiin hadda waa xaafad qadiime oo yani dad waxaa ku badan bas, maxaa la cidda waddankan u badan ee Svensson la dhaho aa ku badan. Inaa guriga meeshaan ka heshan waxay kugu qaadanaysaa 10 sano inaa saf ku jirto, ma fahanteen? Waraa ma aaminaysaa, 6 sanaa safka ku jiraa guryaha lagu helo, ma fahanteen? Ilaa hadda xaafadda aan raba inaa degine yaa guri ma keeno, ma fahanteen? Marka Sweden safafka guryaha la galaa iyo meel walba saf kaloo galaa, iyadana mawduuc kale uga hadlaynaa. Laakiin Sweden wax walba waa saf, saaxiib, saf saf caadi ah gale waa tirsanaya, saaxiib. Qofkaa qaaday meeshii uu waa geeyey, waa soo laabtay, wuxuu socdaa magaalada ku noqonaa hadda. Markaa magaalada tag waxaan idinkaga sheekeynayaa kaarkan wuxuu uu yahay. Dadka Sweden degan badankood way yaqaanin iyo dadka Yurub ku nool badankood way yaqaanin, laakiin adi haddaa ku cusub tahay waa kuu faa'iideynayaa. Waa qashka ugu fiican, maxaa la lahaa, dadka isku sheegaan ama maxaa la ismaalgeliyo. Lacag badan ma kaaga baxayso haddaa baalkan aa maxaa la haysatid, waxyarna luqadda waddanka aad joogtid aad garanaysid, baraada shaqo fiican aa ka qabsanaya magaalada, ma fahantay? Jug fiicana kaaga imaanayso. Kaarkan aan ka hadlaayo ma ahan kaar oo maxaa la dhahaa waali eh. Qof waliba oo doonaya, maxaa la, inuu shaqo ciyow helo ama maxaa la shaqo fiican inuu helo ayaa samaysan karo. Kaarkan afkii Swedishka waxaa lagu dhahaa truckkort ama lisinka lagu kaxeeyo forlifta. Lisinkan ayaa wuxuu leeyahay qeybo kala duwan. Hadda midka anigasta wuxuu leeyahay A, B, C ilaa D ayaa ku qoran. D ma kaxayn kari oo waxay rabtaa utbildning ama maxaa la dhahaa barasho gooni inaa samee, laakiin A e B e C ayaan kaxayn karaa maadaama aa haystay lisinka caadiga ah. Adigana haddii aad lisin caadiga haysatid, intaas ayaa baran kartaa. Haddii aad lisinka caadiga haysanin, waxaad baran kartaa oo keliya A e B oo ah labada qayb ee ugu fudud. Labada qayb ee ugu fudud sababtaa u baranaysa waxay tahay maadaama cagafcagaftan aad baranaysid ama forkliftan aad baranaysid, waxaad uga shaqayn doontaa oo keliya meel xiran, sida baqaar xiran ama baqaarka hortiisa oo kale, oo meel maxaa la ii sheeg oodan oo yacni banaanka waddada ma soo koraysid. Laakiin sida markaa rabtid inaad baratid, waa inaad lisin haysataa oo waddadan caadiga hadda aad arkaysid ayaa la soo kori kartaa oo ku shaqayn kartaa, oo meel ayaa wax ka dooni kartaa ama maxaa la ii sheeg meel ayaa kasoo bixi kartaa, meel kale ayaa geen kartaa. Soo marka xagee ka baran kartaa? Soomaan Sweden haddaa ku nooshahay, dadka Sweden degan dhan way garanayaan. Waxaa jirto shirkado la dhaho truckutbildning. Dadkaas ayaa la xiriiraysaa. Badanaana waxaa la bartaa weekendiga. Maalinta koowaad waxaa lagu siinayaa cashir theory ah oo aad soo baranaysid su'aalo iyo jawaabo oo lagaa rabo isbuuc gudaheed inaad su'aalahaas uga soo jawaabto. Maalinta xigta waxaa baranaysaa practiga, sida loo kaxeeyo truckta haddaadan maxaa la forklift haddii aadan weligaa hore u wadin ayaa lagu barayaa sida loo kaxeeyo. Markii aad baratid, isbuuc gudaheed kaarkaaga uu kuu soo dhacayaa. Lacag imise ayaa kaaga baxaysa marka? Lacag waxaa kaaga baxaysa gaaraysa 2500 oo koron oo u dhigantaa adiga $250 ilaa $260 camal, yacni qiyaas ahaan waay, ma fahantay? Marka intaas ay kaaga baxdo, shirkadaha qaarkooda ee maaragtay warehouseyada, baqaarada waaweyn, badanaa waxay raadiyaan qof haasto kaarkaaneeto. Kaarkaa markaa haysatid, shaqadaas markaa heshid, shaqadaaseeto xoogaa way ka fiican tahay shaqooyinka qaarkood, waayo waxaa laga yaabaa in lagu siiyo shaqo abid ee, ma fahanto? Adigoo maxaa la waddanka waxyar jooga, shaqo abid aa heshid. Shaqada abidka waxay kaa caawinaysaa in maxaa la krediitkaaga oo fiicnaado oo adigna lacag fiican oo kusoo gasho. Marka su-aasha isweydiinaysiin waa ogahay, mushaarka la intee waayo soomaan? Mushaarka waxay ku xiran tahay da'da aad jirtid. Haddii aa 24 sano ka yar tahay, $2000 canshuurta kadib inay kusoo gashaa laga yaabaa ama 2200. Laakiin haddii aa 24 sano aad ka weyn tahay, mushaarkaaga wuxuu udhexeynaya intuu udhexeysaa 2500 Ilaa 2800. Waxay ku xiran tahay shirkadda aa u shaqaynaysid siday u weyn tahay iyo meesha ay ku taalo. Mar walba mushaarkaaga waxaa, maxaa la ii sheeg, jaangoynayo da'da aad jirtid, inta khibrad aad leedahay iyo shirkadda aa u shaqaynaysid sidee u tahay, shirkad fiican iyo shirkad xun. Waxay u fiican tahay marka kaarkan inaad samaysatid adiga. Kaarkan inaad samaysatid waxay u fiican tahay, waxay tahay, saaxiib, markaa waddamadan aa imaadid Yurub oo dhan, kaarkaaneeto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa looga shaqaysan karaa. Haddii aad waddamo kale kasoo samaysatid, meelahan aad timaadid oo degenaansho waddankan aad ka qaadatid, waa ku shaqaysan kartaa. Haddaa mid Jarmal haysatid, aad mid waddan kaleeta waxay ku xiran tahay meeshaa joogtid. Degenaansho haddaa leedahay, caadi, fine, waa shaqaysan kartaa. Soo marka maxay u fiican tahay inaad samaysatid waa su-aasha soomaan. Waxay u fiican tahay waxay tahay, maadaama waddamadan aad ku cusub tahay, adigana Soomaaliya aad ka timid ama Africa aad dhehaysid oo waa inaa shaqaystaa, lacag fiican waa inaa sameeyaa, kaarkaan aa samaysanaysaa, brother, shaqa basiidaa helaysaa. 8 hours aa soo garaacaysaa warehousekaas, overtime haddaa heshid waa shaqaysanaysaa. Kadibna waxaa noqonaysaa dee nin shaqo haysta, ma fahanti? Yani wuxuu kuu fududeynayaa kaarkan inaa shaqo aa gashid ama, maxaa la, inaa noqotid qof shaqaysta. Xirfad ayay kuu noqonaysaa oo marka dhowr sano aa ka shaqaysid, haddii aa shirkadda u shaqaynaysa aa ka tagtid, mushaarkaaga wuu ku kordhaya, waayo waxaa tahay nin forklifta dhowr sano soo kaxeynayay oo, maxaa la, khibrad u haysta forklifta sida loo kaxeeya. Waa fahamtay soomaan? Taas waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid nin income leh oo isku filan. Isku filnaansho inaa gaarta ayay ku gaarsiinaysaa. Ujeedadeedana waa intaas. Xarfaanta magaaladana waa kuwaana, saaxiib, dad ay ku dhakobsadeen. Muuqaalkeena caawa intaasoo kegi ah. Waxaan rajeynaya wax badan aa ka faa'iiday kaarkaanet, macnaha uu leeyahay iyo wax uu yahay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalkaa muuqaal lamida isku arki doona, waxaad leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.